Xubnahan oo ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland taladeeda haysa oo qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee safarka ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay madaxda shirkadda maalgelinaysa marsada Berbera ee Dubai Port World. Kulankan ayaa si qorto dheer loogu lafaguray howlaha casriyeynta iyo ballaadhinta marsada Berbera iyo sidii wadajir loogu horumarin lahaa adeegyada dekaddu u qabato bulshada ku dhaqan mandaqadan. Labada dhinac ayaa isfaham buuxa ka gaadhay kulanka ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha iskaashi ee maalgelinta dekedda Berbera. Kulankan madaxda Somaliland ee ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doktor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaas.